Ma ogtahay in noloshaadu ay tahay safar gaaban, balse raadkii aad ka tagto uu sii jiri doono weligeed? Weligaa ma isweydiisay maxaa lagugu xasuusan doonaa markaad dunida ka tagto ama aad dhimato? Ma jiri doonaa qof yidhaahda waan u xiisay, waayo wuxuu ahaa qof nolosheeda wax weyn ku soo kordhiyey? Mise si fudud ayaa ugu dhex bixi doontaa dadkii aad la nooleed, adoon raad reebin amba lagugu xasuusan waxaad ku anfacday bulshada? Ama waxaa lagugu xasuusan doonaa shartii xumaantii aad bulshada kula dhaqantay ama aad ku dhibtay, taasoo ay dhihi doonaan dadka markaad dhimato, "Alxamdulilaah, waan ka reesanay dhibkiisii." Dunidan aan ku noolnahay waa meel dad badan ay yimaadaan, haddana dad badan ay ka tagaan, balse waxaa yar dad ka taga dhaxal sugan oo faa'iido u leh ama anfacaya dadka. Dadkaasi maaha kuwa ugu hantida badan, ma aha kuwa ugu magacay maamuuska dheer, balse waa kuwa ka taga raad wanaagsan oo anfacaya bulshada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankii inoogu sheegay: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr." Casirkii zamanka ayaa ku dhaartay. Bini'aadam dhammaantii waxa uu ku sugan yahay khasaaro, ilaa kuwa Alla rumeeye maahane, sameeyey acmaal wanaagsan, isu dardaarmay xaqa, isu dardaarmay sabarka. Wakhtigaaga iyo camalkaaga waa waxa keliya ee lagu weydii doono oo lagaa xisaabin doono maalinta qiyaamo. Nebigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: qofka muslimkaa marka uu dhinto, camalkiisu waa uu go'aa, marka laga reebay saddex shay: sadaqa jaariya oo socota, cilmi dadka anfacaya ayna ka faa'iidaysanayaan, iyo owlaad saalixiin ama wanaagsan oo ku ducaynaya. Tani waxayna xasuusinaysaa inaan adduunka uga tegi karno wax wanaagsan oo naga dambeeya, ajirkoodana aanu go'aynin. Imaam Alghazaali raximahullah wuxuu yidhi: nolosha waa maalintaada maanta ah. Haddii aad u isticmaasho si wanaagsan, waxaad helaysaa natiijo wanaagsan. Haddii aad dayacdo, waad lumaysaa, waadna khasaartay. Xasan Albasri, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: bani aadam adiga waxaa tahay maalmo xadidan. Mar kasta oo maalin tagto, waxaa kaa tegaya ama kaa dayacmaya qayb ka mid ah noloshaada. Haddii aad rabto in noloshaada macno yeelato, haddii aad rabto dadka inay kugu xasuustaan wanaag marka aadan joogin ama aad dhimato, waa inaad ogaataa inaad ka tagtid raad wanaagsan oo anfacaya dadka. Haddaba adigu raad noocee ayaad rabtay inaad adduunka uga tagto? Ma waxaad doonaysaa inaad ka tagtid raad wanaagsan, khayr ama samafal ah? Mise waxaad rabtaa inaad ka tagto raad la ilaawi doono oo aan wax qiimaha bulshada ku soo kordhinaynin ama dhibaato ku ah? Noloshaadu ha noqoto mid faa'iido leh. Baro sidaad uga tegi lahayd raad wanaagsan si ay kugu noqoto inaad heshid ama ay ku horseedo ajir iyo xasanaad, aadna dadka u reebto xasuus wanaagsan ay kugu xasuustaan ayna kugu duceeyaan goor walba. Haddii aad rabto in magacaaga la xuso markaaad maqan tahay, waa inaad ogaataa ama aad barataa sidoo looga taga raad wanaagsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidaad uga tegi karto raad wanaagsan oo aan weligii dayacmaynin, aadna ku helayso ajir iyo xasanaad, dadkana anfacaya, qiimo iyo macnana ku soo kordhinaya, ayna ku xasuusanayaan kuna ducaynayaan mar walba ay kusoo xasuustaan, iyo talooyin wax ku ool ah oo kuu sahlaya inaad bilowdid inaad ka tagtid raad wanaagsan. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Ugu horreyn, aan ogaano waa maxay raad wanaagsan. Raad wanaagsan waa dhaxalka wanaagsan ee qofka uga taga adduunka. Waa camalka suuban amba wanaagsan ee dadkii diinta u faa'iideynaya, kaasoo sii jiri doona xitaa markuu qofka dhinto. Waa nolol lagu nool yahay si ay dadka kale iyo ummadda muslimiinta uga faa'iidaystaan, aakhirana ajir looga helo. Ma aha oo keliya hanti, magac amba mansab sare, ee waa sida bulshada aad ugu reebto saamayn togan oo sii jiri doonta jiilalka dambe eena anfici doonta. Raadka wanaagsan wuxuu noqon karaa samaynta camalka wanaagsan. Sidaan soo sheegnay xadiiskii ahaa, qofka marka uu ka tago adduunka ama uu dhinto, camalkiisa uu go'ayaa ilaa saddex shay maahane, sida bixinta sadaqa jaari ah, masaajid aad u dhisay in lagu tukado salaadaha, qur-aankii cibaadada lagu sameeyo, waa kuu sii soconaya ajirkaaga ilaa intuu ka dhisnaayo xitaa haddii aad dhimato, iyo goob wax lagu barto, ha noqoto macad lagu barto kalaamka Alle iyo diinta Islaamka, ama ha noqoto goobo kale wax lagu barto oo bulshada faa'iido u leh, iyo qodista ceelal dadka, xoolaha iyo duurjoogtaba way cabayaan, ajarkaagana wuu kuu soconayaa. Camalka labaad ayaa ah barista cilmi dadka anfacaya. Inaad aqoontaadii cilmigaaga ummadda aad ku anfacdid, una sheegtid wax anfacaya adduun iyo aakhiro, waanisid, xasuusid aakhiro, aad ku dhahdi hadal dhiirigelina, ama aad u fidisid caawinaad, ama aad u qabatid waxqabad wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaadan lacag ama awood lahayn, balse waxaad ka tegi kartaa cilmi badan oo anfacaya dadka, sida qorista buug. Haddii aad qorto buug faa'iido leh, wuu sii jiri doonaa jiilal kadib. Ama qof aad wax barto. Macallin kasta oo muslim ah wuxuu helaya ajar badan, maxaa yeele ardaydiisu waxay sii barayaan kuwo kale.
Ama samaynta muuqaal YouTube ah. Haddii aad fiidiyo diini amba mid waxbarasho ama mid dhiirigelin aad u samayso, ajarkaaga wuu soconaya inta la daawanayo. Haddaba cilmi aad qof bartay, qofkaas wuxuu sii barayaa qof kale, ajarkaagana wuu ku sii soconayaa ilaa uu qiyaamuu ka dhaco. Camalka saddexaad ee ka mid ah ka tegidda raadka wanaagsan waa ka tegidda owlaad ama ilmo wanaagsan oo kuu duceeya. Haddii aad ilmo aad dhashay si wanaagsan u barbaariso, markay koraan waxay kuu noqonaya ajir soconaya, waayo waxay ku dhaqmaya cilmigii aad bartay, wayna kuu duceynayaan goor walba. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Waalidka wuxuu abaal ku leeyahay ubadkiisa inta uu nool yahay iyo marka uu dhinto kadib." Bar carruurtaada Qur'aanka iyo dhammaan diinta Islaamka iyo siduu Alle u caabudi lahaa. Bar inay dadka wanaag ixsaan u sameeyaan ayna caawiyaan. U ducee si ay diintooda ugu dhaqmaan ayna ugu dhagaan. Qof kastoo aad barto diinta, ajirkiisa adiga ayuu kuu soconayaa. Haddaba kula dhaqan dadka dhaqamo wanaagsan. Dadka mar walba way xasuustaan qof kale dabeecad wanaagsan, naxariis iyo ixtiraam. Haddii aad noqoto qof dhoola caddeeya, dadka caawiya oo ula dhaqma si xushmad iyo naxariis leh, raadkaaga wuu sii jiri doonaa. Dadka ula dhaqan si wanaagsan. Noqo qof had iyo jeer naxariis iyo ixtiraam badan. Ha noqonin qof dadka qalbigooda dhaawaca oo jebiya. Haddaba aan ogaano faa'iidooyinka uu leeyahay ka tegidda raadka wanaagsan. Raad wanaagsan oo aad adduunka ugu tagtid waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo saameynaya naftaada, bulshadaada iyo aakhiradaada. Waa dhaxal kaa dambeynaya oo ku siinaya ajir joogto ah. Markaad raad wanaagsan uga tagta dunida, waxaad helaysaa faa'iidooyin badan oo aad adigu dareemi doontid inta aad nooshahay iyo kuwa sii jiraya markaad dhimato. Faa'iidada koowaad ayaa ah ajar aan dhammaad lahayn. Haddii aad raad wanaagsan ka tagto, ajarkaaga wuu sii soconayaa xitaa markaad dhimato. Sida masjid aad dhisto, qof kasta oo ku tukada ajirkiisa ayaad helaysaa. Cilmi aad dadka bartay, jiilal kadib ayaa laga faa'iidaysanayaa cilmigaaga. Ilmo wanaagsan oo aad ku barbaarisay wanaagga, ducadooda ayaa ku anfacaysa. Waxaad uga tegi doontaa jiilasha dambe waxay ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena ajarkaaga wuu sii soconayaa xitaa markaad dunida ka tagto oo aad dhimato. Faa'iidada labaad ayaa ah xasuus wanaagsan iyo jeceyl ay kuu qabaan bulshada. Dadka wanaagga sameeya laguma ilaabo si fudud. Dad badan oo raad wanaagsan ka tegey ayaa xasuustoodii sii jirtaa xitaa qarniyo kadib. Dadka way ku qiimeynayaan, waxayna ku arki doonaan qof mudan in la xasuusto. Magacaagana wuxuu noqonayaa mid lagu daydo oo la sharfo. Faa'iidada saddexaad ayaa farxadda gudaha iyo nabadda qalbigaaga iyo abaalka aakhiro. Markaad wax wanaagsan samayso, waxaad dareemaysaa farxad iyo qanaaco gudaha ah, maxaa yeelay waxaad og tahay inay noloshaad macno yeelanayso. Raadkaaga wanaagsan wuxuu ku caawinayaa maalinta qiyaamaha. Qofka camal suuban ka taga wuxuu la kulmaa Ilaahay isagoo faraxsan. Camalka wanaagsan wuxuu kuu noqonayaa iftiin iyo badbaado aakhiro. Ka tegidda raad wanaagsan waa maalgashiga noloshaada, tan dadka ama bulshada iyo aakhiro. Marka aad bulshada wax u qabato, waxay kuu noqonaysaa dhaxal taariikheed oo sii jiraya. Haddaba maanta bilow oo ka tag raad wanaagsan. Haddaba isweydii su'aasha: maxaan uga tegi doonaa dunida markaad dhinto? Talooyin muhiim oo kaa caawinaya inaad raad wanaagsan ka tagto. Haddii aad rabto in lagugu xasuusto wanaag, waa inaad samaysaa camal suuban oo sii jira. Haddaba qaada talooyinkan oo kaa caawinaya inaad ka tagtid raad wanaagsan. Kow, hagaaji niyaddaada oo Alla dartii uga dhig. Howl kastoo aad samaynayso u samey Alla dartii si aad ajir aan dhammaad leen u hesho. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Camalkaagu wuxuu ku xidhan yahay niyaddaada. Qof kasta wuxuu helayaa wuxuu niyeystay." Ha ku talagelin faan iyo magac raadiis, balse u samey Alla dartii. Wanaagga aad samaynayso sii wad, xitaa haddii aan lagugu ammaanin. Labo, noqo qof dadka iyo bulshada wax u tara. Haddii aad rabto in lagugu xasuusto si wanaagsan, waa inaad bulshada wax u qabato. Kuwa wax tara dadka waa la xasuustaa waqti dheer kadib, xitaa markay dhintaan. Gacanta u fidi kuwa u baahan caawinaad, sida masaakiinta, agoommada iyo kuwa dhibaataysan. Waxaad wax bari kartaa kuwa u baahan waxbarashada, ama aad u abuuri kartaa mashruuc faa'iido u leh dadka. Noqo qof dhoola caddeeya, ku hadal wanaag, ku dhaqan dabeecad wacan. Waxaad noqonaysaa mid ka taga raad wanaagsan. U fiirso dadka maanta dunida lagu xasuusto, waxay sameeyeen wax weyn oo saameyn iyo faa'iido ku yeeshay bulshada dhexdeeda. Saddex, ka tag raad sii jiraya. Waxaad raad wanaagsan ugu tegi kartaa dunida adigoo abuuraya wax waxtar leh. Tusaale ahaan, haddii aad xirfad leedahay, dadka wax u bar si ay noloshooda u hagaajiyaan. Haddii aad ganacsado tahay, samee ganacsi dadka shaqo siinaya. Haddii aad qoraa tahay, qor buug wax u taraya dadka iyo jiilalka dambe. Haddii aad awood u leedahay ama aad qarash u hayso, dhis macad, masjid amba xarun waxbarasho. Haddii aad aqoon leedahay, u faa'iiday ummadda, cilmi anfacaya amba wax u taraya adduun iyo aakhiro. Haddii aad abuurto wax sii jiraya, xitaa haddii aad ka tagto dunida, raadkaaga wuu sii jirayaa.
Afar, u noqo dadka dhiirigelin iyo tusaale wanaagsan. Dad badan waxay raad wanaagsan kaga tagaan dunida iyagoo noqday dhiirigeliye. Marka aad noloshaada hagaajiso oo aad noqoto qof ay dadka ku daydaan, waxaa si toos ama si dadban u saamaynaysaa dad badan dhinacyada kala duwan ee noloshooda, sida inaad kula dhaqantid dabeecad wanaagsan, noqotid qof dadaal badan, leh akhlaaq wanaagsan ama karti sare. Haddii aad dadka baraarujiso, waxay kugu xasuusan doonaan sida qof muhiim u ah oo raadkiisa sii jiri doona. Haddii aad rabto inay noloshaadu macno yeelato oo dadka si wanaagsan ay kuu xasuustaan, wax ka beddel sidaad u nooshahay. Samee wax bulshada ay ka faa'iidaysan karaan, ula dhaqan dadka si naxariis leh, ka tag waxa dhaxal ahaan sii jiri kara, noqo qof daacad ah oo dadka dhiirigeliya. Maanta bilow si aad beri uga tagto raad qiimo leh. Dunida waa meel aan joogto ahayn, qof kastana wuu ka tegayaa, laakiin waxa keliya ee ku hari doona waa raadkaaga wanaagsan. Ma ogtahay in raadka aad maanta ka tagtay uu saamayn doono jiilal badan oo kaa dambeeya? Waxaa muhiim ah inaad si taxadar leh uga fiirsato nooca dhaxalka aad rabto inaad adduunka uga tagto. Marka aad geeriyooto, camalkaaga wuu istaagayaa marka laga reebo sadaqo socota, cilmi ay dadka ka faa'iidaystaan iyo ilmo wanaagsan oo kuu duceeya. Taasi waxay muujinaysaa inaad raad wanaagsan aad dunida uga tagto uu yahay maalgashiga noloshaada aakhiro. Qofka caqliga leh maaha mid keliya noloshiisa u nool, balse waa mid si qoto dheer uga fikira siduu uga tegi karo raad wanaagsan oo waara. Noqo qof ay dadku duceeyaan marka aad ka tagto. Noqo qof dunida iftiin ku soo kordhiya. Noqo qof aan la ilaabi karin noloshiisa. Haddaba ka tag raad wanaagsan oo ku anfacaya adduun iyo aakhiro. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Guul baan idin rajaynaya Alla idinkii.